Shacabka ku dhaqan deegaanka Sheerbi ee maamulka Puntland ayaa qabtay kulan lagu taageerayo waxqabadka madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni muddadii xilka uu joogay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankaanu ay soo abaabuleen shacabka deegaanka Sheerbi ayaa daaranaa taageero ay u muujinayaan waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddadii koobnayd ee ay talada haysay. Bulshada deegaanka Sheerbi ayaa tilmaamay in dowladda loo baahan yahay in lala shaqeeyo oo la garab istaago, waxayna shacabka reer Puntland kula dardaarmeen inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirkooda. Injineer Axmed Cabdirasaaq oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada shirka.
Xafladdan waxay daaran tahay waxa weeye taageeridda xukuumadda iyo waxqabadka 9-kii bilood ee jidhay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan kor istaago waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdani ay qabatay, sida uu madaxweynuhu sheegayba, waa dowladdii shacabka, waxaana ay qabatay waxaan aan lagu soo koobi karin 9 bilood oo mucjiso ah oo ay qabatay oo xukuumaddu ay ka qabatay dhankii ammaanka, oo aad la wada socotaan meesha uu marayo ammaanka Puntland maanta, oo ah meeshii ugu sarraysay tan iyo markii la asaasay 1998-dii dowladda Puntland. Xukuumadda Madaxweyne Deni waxa ay ku guulaysatay in ay dhisto sistamka maaliyadda iyo in la bixiyo mushaharaadkii iyo in dhammaan ay dowladdu ay ka shaqaysay in la yareeyo kharashaadka baxaya, iyada oo xoogga saartay bixinta mushaharaadka oo ay ugu muhiimsan tahay ciidamada dowladda Puntland oo maanta ku faanaya inay 28-ka bisha ay qaataan mushaharkoodii. Taasina waa guul soo 9 bilood wax ka yar xukuumaddiisu ay jidho inuu booqday dhulka laamiga ka fog oo aad la socoteen inuu xilli habeennimaha xataa halkanina ku soo maray.
Qaar ka mida dadka deegaanka ee ka qayb galay kulanka dhankooda waxa ay xukuumadda ku bogaadiyeen waxyaabaha ay ka qabatay amniga, bixinta mushaaraadka ciidamada, ka warqabka deegaanada fogfog, dib u habeynta dhaqaalaha waddanka iyo kor u qaadidda maalgashiga.
Reer Sheerbi dhammaan waxaynu isugu nimi taageerada dowladdeena Puntland. Waxaynu ku taageeraynaa wax inoo muuqday weeye, wax inoo muuqday oo aynu aragnay oo ugu horeyso amniga.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in caawa ay reer Sheerbi si aad iyo aad u mug weyn ay u soo dhaweynayaaniin una taageersan yihiin dowladda Puntland, taasoo uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii xukuumadda Deni waxaan dhihi karaa waa xukuumad tayaysan, waa xukuumad dhallinyaro ah, waa xukuumad aqoon-yahana. Runtii waa xukuumad muddadii ay jirtay ay dadka reer Puntland ay dareemeen ama neecawda dowladnimadu ay leedahay.
Reer Sheerbi oo shalay halka xalay kusoo dhaweeyey xilli habeena, geesinimada madaxweynaha xilli habeena in Sheerbi la yimaado oo haddana shacabka loo khudbeeyo oo waxaad ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa.
Biyaha ceelkaas, si liiga sheekay, waagi hore dowladda hore ayaa dhistay oo mataqaanta Cabdiweli madaxweynahana ugu ballan qaaday, meelaha ay ka hadlaysan yihiinna waana u ballan qaaday. Taas horta waa achievement mataqaanta xalay uu ballan qaaday. Waxaana jeclaan lahaa midda ayada ee mataqaanta madaxweynaha ka codsanayna inuu sidii degdeg ah noogu soo hargeliyo. Hadda waxaa la isticmaalayaa biyaha mataqaanta roobka, biyaha roobkana waa iska dhammaan karaa, water source wuu iska dhammaan karaa.
Waxa weeye xafladdeennan quruxda badan aynu ku taageerayno madaxweynaheenna iyo dowladdeenna Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo hana taageero. Ilaahay subxaana wa tacaala taageeradiisa midka weyni ma jidho.
Ma aanan arag habeennimo madaxweyne bulshadii soo dhex galay yaa burburkii wixii ka horreeyey ma jirin.
Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha yaga aad baanu taageeraynaa. Wixii ka soo horkajeedana ma jeclin in faragelin lagu hayo. 9-taa bilood uu Siciid Cabdilaahi xilka hayay weli waa cugo, waxay ma taagsan.
Dowladdan Siciid Cabdulaahi Deni waa dowlad aad u shaqaynaysa, waa dowlad shaqaysa habeen iyo maalin. Dowladda habeenka iyo maalinka shaqaynaysa waa in lala shaqeeyaa.
Abid waxa weye lama sheegin caalamka waxa weye madaxweyne xilli habeennimo ah waxa weeye lasoo dhaweeyey, ma garatay? Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxa inoo cad waxa weeye madaxweyne madaxweynayaasha kale wax dheer inuu yahay. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye ha noolaadaa leenahay.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, degmada Qardho.